Xamda Cabdi, gabadha lagu magacaabo oo inta badan Soomaalida u taqaano Xamda Queen, oo mar ka mid ahayd hablaha fanaaniinta ee Soomaalida ee aadka loogu jecel yahay, ayaa guursatay, iyada oo wiilka ay isguursadeen magaciisa lagu sheegay Marwaan Xaaji Cabdiraxmaan Muuse Axmed. Gabadhan ayaa muddo 6 sano ka hor ah waxay ka fadhiisatay fanka, iyada oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen arooskan ay gashay in ay heshay ruuxii ay Alle subxaana wa tacaala ka baryaday ka tugtay oo dhowr jeer heesaheeda ay ku jireen. Mid ka mid ah heesihii ay qaaday ayaa erayadeeda waxaa ka mid ahaa "Qaadirow Allahayow qumano ii soo xul", taasi oo dadka qaarkood baraha bulshada isticmaala ay ku soo daabaceen barahooda bulshada. Xamda Queen ayaa waxay ka mid ahayd hablaha fanaaniinta kuwooda ugu codka macaan, iyada oo mar qura la arkay iyada oo muuqaal soo duubtay, muuqaalkaasi oo ay ku shaacisay inay iskaga baxday fanka. Walow dad badan ay ka xumaadeen, balse dad badan ayaa waxa ay sheegayeen xilligaasi in ay ku saxsaneyd Xamda Queen, maadaama fanku inta badan xilligaasi fanaaniin badan ay kusoo biirayeen, balse iyadu muddo ka badan 7 sano ay xilligaasi ku jirtay. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday guurka gabadhaasi iyo xaajigeeda, iyada oo hambalyadu ay isqabsadeen baraha bulshada. Inkastoo muddo dheer ay ka maqan tahay baraha bulshada iyo fankaba, balse iminka Xamdi Queen ayaa u jihaysatay rumaynta riyadeeda iyo inay noqoto gabar marwe ah oo dhowrsoon oo gurigeeda joogta. Guurka gabadha Xamdi Queen lagu magacaabo ayaa waxa uu imaanaya xilli maalmo sii horeysay uu magaalada Hargeysa ku geeriyooday fanaanka Safwaan Halac oo ay iskulood ahaayeen xilligii uu joogay magaalada Hargeysa.
Xamde Cabdi Axmed, Xamde Kuweyn, oo ka mid ahayd fanaaniintii lagu bilaabay kooxda Xidigaha Geeska, ayaa Hargeysa ka sheegtay inay guud ahaanba fankiisaga hadhay. Xamdi waxa ay ku dhalatay magaalada Hargeysa sanadkii 1993-kii bishiisii saddexaad. Haddaba Xamdi oon kula kulmay gurigeeda Hargeysa ayaan ka wareystay arrintani iyo heerka fanka Soomaalida ee xilligani.
Maxaa kugu kalifay inaad fanka ka baxdo?
Aad baad umahadsantay Sagaley walaal. Horta caawa waxaan aynu isugu nimi halkan ama barnaamij faneed ma wadno. Dhammaanba horta waxaan salaamaya ummadda Islaamka, Soomaali Maxamed meel kastay joogto ayaan salaamaya. Sagaley, imika intii sanadkii imikayna dhaafay 2017 iyo 18kii aynu ku jirno, 17ka intiisii dambe ilaa 18 aynu ku jirno, fankii shaashadii waan ka maqnaa, layguma arag. Waxaa igu dambeysay 17kii sanadka habeenkii Happy New Yearka hees aan barnaamijka kaga qayb galay sanadkan. Haa, markaa walaalo, anigaa go-aansaday inaan fankii gebi ahaanba ka baxo, anaa isu garan waayey. Markii horena cidigumay qasbin, iminkana anaa sidaa jeclaystay inaan ka baxo.
Dadku waxay isweydiinayaan Xamde maxaa ku kalifay, ma kooxdii bay ka baxday oo waxay gelaysaa koox kale, mise guud ahaanba fankii wixii la odhan jiray oo dhan ayay isaga baxday Xamdi?
May walaalo, kamaan bixin kooxdiioo keliya ama Xidigaha Geeska, kooxdii aan ka midka ahaa ilaa maalintan fanka bilaabay ilaa waqti xaadirkaa aan iyaga ka mid ahaayoon ku jiray, kamaan bixin fanka. Gebi ahaantii baan ka baxay oon caawa halkan ka sheegayaa, Soomaali meel kastoo joogtaan u sheegaya. Markaa fankii baan ka baxay walaalo.
Waa hagaag. Heerka fanka ee waktigan Xamdaay maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi Sagaley, fanka heerkan maanta aan joogno ama fanaaniin ahaan la joogo haddaan qiimeeyo, markaan fanka soo gelayay iyo maanta markii aan gudagalay dhowrkaa saneen ku jiray, horta different weeyaan, weynoo ballaaran. Markaan soo gelayay aad buu iila qurux badnaa, wax baan ku hamiyey, wax wanaagsan, laakiin sidii way aad magac un baana fan Soomaali laga dhaxlaa oo maanta Xamda Queen ilmaha yare labada jirkaaye ama de yacni madaxa la kacay ayaa garanaya. Magac baan ka dhaxlay aan odhan karaa Xamda Queen. Marka walaalo, waxaan ku qiyaasi lahaa wallaahi dee dad badanoo waxaa jira aniga sidaydoo kale caawa aan ama niyadda ku haya, qofba maruun buu jeclaadaa ama fanka galaa, haa, Ilaahay soo hedeeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo da'yar, anigoo dhallinyara, miirkaygii qaba, inaan caawa Ilaahaygu guuleeyey inaan Ka toobad keeno ama ku dhawaaqo ama social media ka sheego inaan ka baxay. Aad baan ugu faraxsanaya, Ilaahayna waan ugu mahadinaya.
Waa hagaag Xamda, fanka sidiisaba maxaa laga dhaxlaa? Ma laga taajiraa horta fanka gebigiisa?
Sagale, waad mahadsantay walaalo. Kolley qofku fanaan hadduu yahay, ma fanka Soomaalida mise dadka caalamka ayay aynaan dee hiigsan karin? Fanka Soomaalida magaca ayaa laga dhaxlaa, laakiin maal lagama dhaxlo. Wax hantiyo oo laga samaystaana ma jirto, laakiin magac baa laga dhaxlaa. Hadday noqoto fanaaniintii naga horreeyey waa beri, hadday noqoto qaar ka sii horreeyey, dee magac ay ka dhaxleen, laakiin maanta meel kastay joogaan waa la ogyahay. Mid kastoo xanuusta, mid kastoo wax ku dhacaan, dee fanaaniinteenii fankii Soomaalidaaba iska noocaasa, oo adigoo magac lahaa oo intaad dhallinyarada ahayd in lagu siday oo heblaayo waa hebel waa hebel lagu lahaa, maanta haddaad ummadii wax uga baahato ama aad da' kugu dhaco ama xanuun, waxaan ku yidhi waad aragto fanaaniinteeni waaweynaa lagu baahanayo, laleeyahay hebel baa dhakhtar yaalla, ha la caawiyo. Markaa magacuun buu leeyahay. Markaa waxaan isku daba qabanayaa, Ilaahayna igu guuleeyey oo nagu mahadnaqayaa anigoo da'yar inaan ka tashaday. Dhammaan inta ay niyadda ugu jirto ama inta fanka kusii jiri doonto, waxaan leeyahay intaanu wadkeena ama waqtigeena aynaan gaadhin ka tabaabushaysta. Kolley way arkeen wuxuu yahay fanku, dee uga sheekeyn maayo.
Waa hagaag. Xamda, ma jirtaa cid cadaadis kugu saartay oo gaara? Ma cid baa jirta kugu cadaadisay oo ku tidhi fanka ka bax oo in badan kugu celcelisay?
Walaal, may, cid maanta igu tiri fanka ka bax ma jirto. Waxaan odhan karaa hooyaday waa sheekhad, in badan ayay Ilaahay ii hor istaagtay, ducadeedii in laga aqbalay ayaan aaminsanahay. Oo ama anigoo ama hees soo tumayo ama xilli dambe socda ama anoo sii baxaya maalin le waxbaan soo laxamaynaya oo Ilaahay hortaagnayd in Ilaahay waxaan baran aniguna ku qiyaasaya in ducadii hooyaday la aqbalay, waanan ku faraxsanay.
Waa hagaag. Haddiiba fanka aad ka tagto, dadku waxay isweydiinayaan Xamda Queen maxay qaban doontaa? Maxaad qabanaysaa?
Walaal, haddaan fanka ka tegay, kolley magac baan ka dhaxlay fanka. Waxaan rajeynaya insha Allah magacii xagga fanka iyo heesahaan kusii wadi lahaa business baan ku bedelaya insha Allah.
Xamda, gabagabada, maxay tahay fariinta aad u gudbinayso bulshadii, taageerayaashaadii, Soomaalidii, ummadda muslimiinta ah?
Aad baad u mahadsantay Sagale. Dhammaanba horta intii i taageeri jirtay markaan waqtigan fanka ku jiray, waxaan leeyahay go-aanka anaa qaatay caawa inaad igu taageertaan khayrka, inaad igu taageertaan waxaan anigu maanta habi ku ahay, inaad khayrkaa igu garab istaagtaan, iina ducaysaan, saasaan odhan lahaa.
Waa hagaag. Xamda, sida aad noo sheegtay ama aad ka dhawaajisay ama aynu wada ogsoonnahayba, in badan ayaad shaashadaha ka maqnayd, oo sida aad sheegtay aad shaashadaha ka maqnayd, inkastoo aanad beryahaasi waxba tumin, haddana waxaa jirta hees.